Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Axmed Baqaye ayaa halkan idinka salaamaya. Halkaad iga daawanaysaana waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Maanta waxaan doonayaa insha Allah inaan idiin sharaxo ama aan xoogaa bal wax ka idhaahdo 100-ka qof ee ugu saameynta badan leh Soomaalida dhexdooda sanadkii 2020-ka. Jariirada magaceeda lahahda Somali Magazine ayaa soo daabacday, marka aad ayaa loo hadalhayay. Bal waxaan eegaynaa 100-ka qof maxay jariiradu ka tagtay, tala ahaan maxaa jariyadu usoo jeedin karnaa magasinka ama jariiradan, maxayna talo mudan tahay in sanadka dambe la sameeyo oo wax laga bedelo. Sidoo kale maxaynu ku ammaanaynaa aan leenahay waxaa si wanaagsan baad u qabateen. Insha Allah bal barnaamijkana maanta ayaan ku falanqeynaynaa ee soo dhawaada mar kale. Halkaad daawanaysaan oo Axmed Baqaye, halmaamina subscribe tidhaahda, sidoo kalena aad ka qayb qaadatid oo aad la sii share garaysid saaxiibadaada kale. Hadduu muuqaalku ku cajabiyo, like to lacag kuguma joogto. Haddii aanu ku cajabin oo aanad raalli ka ahayn waxaanu halkan ka sheegnayna, dislike lafteeda waad ku qaban kartaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, ee barnaamijka aanu gudagalno. Iminka saad aragtaan waxaan ku dhex jirnaa website-ka jariiradda, magaceeda wataas waxaa la yihahdaa Somali Magazine. Bal jariiradani haddaba Axmed maxaad ka tabanaysaa khaldan? Waxyaabo badan bay jariiraddu ka hadashay horta, sida website-ka xaggiisa sare lagu soo qoray macluumaadka ku saabsanna waxaa laga hadlay. Waxaanu soo bandhignay bay idhahdeen 100-ka qof ee Soomaalida ugu saameynta badnaa sanadkii 2020-ka. Sanadkaasi waxaa horta sanad saameyntiisa leh, xanuuno badani jireen caalamkoo kalena waxaa lagu xusaa ama lagu qiimeeyaa dadka markaa bulshadaas ay dhex joogeen maxaa iska bedelay, maxaase ay bulshadani u dhex qabteen. Kolley waxyaabo badan baan ku arkay qaabka dadka loo soo xulay inay xoogaa anigu isidhi saas kama ma fiicnayn, laakiin intaynaan u gelin bal aynu eegno maxay tahay Somali Magazine sida iyagu kusoo xuseen website-kooda. Waxay sheegeen webka waxaa ku qoran in uu yahay warbaahin Soomaaliyeed oo focus garaysa ama focuska saarta ganacsiga, siyaasadda, tiknolojiyadda, dhaqaalaha, hogaaminta, waxbarashada, rangiga dadka markaasi saameynta badan leh, xayasiiska iyo lifestyleka. Sidoo kale waxaan eegaynaa 100-ka qof laftoodu siday u kala qaybsan yihiin iyo tirooyinka loo kala qaybiyey. Marka bal 100-ka qof laftooda aynu eegno, maadaamay waxaasoo dhan qabato, waxaasoo dhan, laakiin halkan laguma soo bandhigin. Tusaale ahaan kuma arag dhanka lifestyleka, dhanka waxbarashada iyo caafimaadka aad ayuu ugu yaryahay. Qaabka dadka loo soo xulayna xoogaa waxaad moodeen wax ka khaldan yahay. Marka bal intaynan xumaantooda u gelin iyo inaynu wax ka sheegin, Soomaalidu inta badan wax kastoo la sameeyo waxa ay ka eegtaa xagga xumaanta. Marka xagga xumaanta maanta kama eegina, waxaan ka eegaynaa xagga wanaagga. Jariiradan Somali Magazine aad ayay horta u mahadsan tahay, sababta waxaa isku xilqaantay inay dadkii Soomaalida labeenta ahaa soo xusho oo ay dadka hore dhigto, tiraa sanadkan dadkan ayaa idinku saameyn badnaa oo wax qabtay. Inkastay tahay meel private ah oo ay iyagu waxooda soo xuleen, sida usoo xuleen iyagu markaasi ay ogyihiin, laakiin haddana markasta way ku mahadsan yihiin waxa ay sameeyeen. Oo way fiican tahay dunida in qofkaaga wanaagsan aad ku tahay intuu nool yahay uu wanaagsan yahay. Soomaalidu hore waxay ugu mahmahi jirtay, Soomaali haddaad doonaysa inaad ku ammaanto u dhimo. Marka aad horta aad bay ugu mahadsan yihiin, weliba dad badan ayay soo xuleen oo runtii qiimo iyo qadarin dhexdeena kale. Marka taasi waa taa. Haddaba sidee dadka usoo xuleen? Qaabkay dadka usoo xuleen anigu ma garan karo qaabkay usoo raadiyeen. Caadiyan marka la sameynayo awards oo kale ama waxaa jira magazine soo saara 100-ka qof ee dunida ugu saameynta badnaa sanadka oo dunida oo dhan kusoo xula. Kaasi inta badan 100 qof oo keliya madaxa kama soo taataabto, ee waxa uu sameeyaa in la eego yaa ugu saameyn badnaa. Dadka ugu saameynta badan 100 way ka badan yihiin. Si 100-kaasi looga soo dhex xulo, waxaa laisku dayaa in bulshada loo bandhigo oo aragtida dadka lasoo ururiyo oo la eego qof sida yaa laga reebaa, yaa lagu daraa, hebelkee hebel ka saameyn badnaa. Kolley taas kolley intii sanadku socday ma arag meel lagu hadalhayo. Dadka waa lainoo soo madax ka taabtay. Dhanka siyaasadda oo kale haddaynu eegno, horta Somali Magazine magaca waxaad moodaa inay Soomaaliya u dhexayso, laakiin waxa marka kale aad eegtid waxaad moodaysaa in xagga siyaasadda ay xoogga saarayso. Xagga siyaasadda waa waxa Soomaali dilay oo maanta halkan joojiyey. Ma fiicna marka dad lasoo xulayo ama la odhan karo waa dadka ugu saameynta badan leh, dadka ugu waxqabadka badan leh, dadka ugu firfircoonaa, in siyaasi keliya lasoo xulo. Sababta marka siyaasi keliya soo xushid, waxaad noqonaysaa in aragtidii bulshada ee ay marka horeba aaminsanayd in waddanka aan qofka caafimaadka yaqaana aanu lacag samayn karayn, qofka jaamacad kasoo baxa aanu waxba samayn karayn, qof kasta waa inuu xafiis fadhiistaa si uu lacag u helo, si uu u shaqaysto waa inuu wasiir noqdaa ama madaxweyne noqdaa. Tii ayay sii dhiirigelinaysaa. Taasina ma fiicna in saa loo dhiirigeliyo. Waxaa fiican in dhalinyarada dhinaca wanaagsan loo jeediyo, lagu war waxqabadkiina iyo gacantiina ayaad wax ku goyn kartaan, ee qabyaalad iyo siyaasad iyo waxyaaba aan loo joogin waxba kuma goyn kartaan. Marka taas.
Waxaan jeclaa inay xagga kale ku badiyaan oo dhanka entertainmentiga, dadka dhanka waxbarashada, dhanka dhaqaalaha, dhanka dadka horumarka wadanka ku sameeyey ee wax maalgashiga geliyey oo kale inay xoogga saaraan oo ay soo xulaan dadkaasi ayay ahayd. Lama odhan karo way yar yihiin oo siyaasiyiinta ka badan lama odhan karo. Siyaasiyiintu waa madax ka tiris, hebel iyo hebel iyo hebel, waxna ma qabtaan, iyaga inta badan isku mashquulsanba. Laakiin dadka dhakhaatiirta oo bulshaday ku mashquulsan yihiin, dadka waxbarashada markaasi dadkay waxbaraan, macalimiinta, profesorada, dadkay waxbaraan, dadka entertainmentiga laftooda saameyn badan bay leeyihiin, bulshada waxyaaba badan bay kaga mashquuliyaan dhanka siyaasadda. Dadkaas oo kale in bulshada loo jeediya, dhanka sportiga oo kale ha in loo jeediya. Laakiin magasiinku siduu usoo qoray, 100-ka qof 35 waxa weeye, aan tirina sug, waa 30 qof, 30 qof weeye, ha, 30 qof oo siyaasiyiina. Siyaasiyiintan haddaad eegtid dee sabab lagu soo xulay garan maayo. Waxa lasoo qaaday madaxweynihii hadda, madaxweynihii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka, gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaarihii hore, musharaxa xisbigaas. Bal eeg, waxay ahayd siyaasiyiinta in 10 qof oo xula laga soo saaro, la yidhahdo yaa bulshada wax u qabtay, ha. Laakiin haddii la yidhahdo siyaasi oo dhan inoo soo qaada, hadda yaa tartamaya? 20 nin baa tartamaya, 20 kaba inoo soo qabta, waa 20-ka ugu saameynta badan. Taasi ilama fiicnayn. Waxaa fiicnayd in lasoo koobo tiradooda horta, number one, oo inta kale oo dhan waxbarashadii iyo caafimaadkii ayaa, waxbarashadii oo dhan inta laisku soo ururiyaa shan qof laga soo qaaday, caafimaadkii oo dhan inta lasu keenay ayaa shan qof laga soo qaaday. Marka 30 qof oo siyaasiya 30 sane ayaa la arkayay micnama. Midda kale, bal isweyd, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ahaa, okay, Ismaaciil Cumar Geele waa la garan karaa, Muuse Biixi waa la garan karaa, Deni waa la garan karaa, Axmed Madoobe waa la garan karaa, ha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, muxuu 2020-ka qabtay? Sheekh Shariif 8 sano ka hor buu madaxweyne ahaa, muxuu qabtay 2020-ka? Marka waxaa muuqataa inaan 2020-ka lagu soo xulina la yidhi yaa bulshadu taqaanaa. Taasina may ahayn in sidaa loo soo xulo. Aniga aragtidayda kolley waa laga yaabaa dad iga aragti duwan inay jiraan. Waxay ahayd siyaasiyiintii shaqaynayay 2020-ka xitaa in lasoo xulo keliya oo la yidhahdo intaa laftooda yaa ugu shaqo badnaa, wasiiradii shaqada badnaa in lasoo xulo 2020-ka. Laakiin madaxweynayaashii 10 sano ka hor, 20 sano ka hor xilka hayay 2020-kii wax saameyna may lahayn, aan ka mucaaradnimo ahayn, saameyn kale may lahayn. Taas waa mid, waa aragtidayda. Xisbiyada mucaaradkana sabab loo soo qaatay ma jirto de, muxuu qabtay? Shaqabu muu hayn, shaqadiisu waxay ahayd inuu dowladda ku mucaarado, ha, laakiin muxuu gacanta ku qabtay? Taasoo kale ahayd in lagu qabto. Bal Faysal Cali Waraabiyo maxaa lagu soo xulay bokaase iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa maxay qabteen? Taas intaa kaga gudubno, taasi waxba kusii dheeraan maayo, inta badan maba garanaya siyaasiyiinta. Laakiin Ilhaan Cumar oo kale sanadkii 2020-ka saameynteedu ma badnayd, sanad 19-kii bay ka saameyn badnayd ee la odhan karaa, laakiin qofba waqti buu saameyn leeyahay. Okay, siyaasiyiinta intaa waxba kaga. Maxamed Cumar Dalha, wallahi dhowr sano ma arag, goor ugu dambeysa ma garanaya aragtiisa, xitaa telefishinada lagu arko. Dhanka ganacsiga aada isuguma fiicnin. 10 qof baa lasoo xulay, 10-kaa qof kolley ninkan waxaa lahahdaa Axmed Maxamed Yuusuf Sacuud, waa si Hormuud, waa ninka Hormuud haysta, shirkadaha waaweyn, Dahabshiil ninka haysta, ninka Somtel haysta, ninka waa shirkadii ganacsiyada yaryar bay ahayn. Dadka sanadka 2020-ka intay wax abuureen wax ka soo saaray ayay ahayd in la sameeyo. Raggani 30 sano, 40 sano ka badan ayay sanad kasta ganacsi sameynayeen, ha, dadka wax u qabtaan, laakiin yaa 2020-ka wax ka midho dhaliyey? Dahabshiil 2020-ka dee Dahabshiil cusub muu sameyn. Somtel ama Telecom ama Hormuud sanadkii 2020-kii barnaamij cusub ama dadka dhanka coronavirus wacyigelin fara badan kamay sameyno, wax la taaban kara may sameyn. 2020-ka waxaa sanad coronavirus, dadkii coronavirus wax ka qabtay in lasoo xulay ahayd dhanka ganacsiga xitaa. Marka taa lafteeda ma garanayo. Dadka activistayaasha ah dad badan aan garanayn. Faaduma Dayib waan arkay, gabadhaas waa gabadh activada. Ilwaad Ilmi ma garanayo, laga yaabaa human right, waxa laga yaabaa inaan inta international tahay. Cabdimalik sanadkan, sanadkii 20-ka jeel buu ku jiraan maynaya, dhammaadkiisa inuu jeelka kasoo baxay maynaya.
Laakiin isagu nin caana weeye. Adigu dadkan lasoo xulay, Ali Khabiibkan wallahi ma garanayo, actor, activist weeye, laakiin inta badan ma garanayo dadkan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay 2020-kii yaa qabtay bay ahayd wax in lasoo xulo, laakiin dad jeel ku jiray, aan dad aan la arag oo aan laga yaaba xitaa inaanay bulshada mar hal mar soo hor fadhiisan 2020-kii in lagu soo daro, sababta la yidhahdo haasana dad caana weeye, waa la garanaya. Health and education, caafimaadka iyo waxbarashada, waa shayga ugu muhiimsan ee ahayd inay xoogga saaraan. Waxa xoogga la saaray, waxa lasoo qaaday 10 qof. 10-kaa qof dhakhaatiir imisa laga soo qaaday? Dharkoodan ku xisaabinaya, badankooda ma garanaya, iga raalli ahaada. Doctor Cismaan Dufle, adigu kow, laba, saddex, afar ayaa dhar dhakhaatiir xidhan. Maxamed Siciid Cismaan Jawaari, qof irbad kuma mudin baan maylanayaa Jawaari 2020-kii. Ilaahay maan laga baqayn, naga daaya ciyaarta. Ururkan waxaa la yihahdaa Frontline Health Workers, Doctor and Nurse COVID-19 team. Kuwaasoo kale waa perfect, dadkii coronavirus ka shaqeeyey way fiicanta, weliba in halka ugu sareysa lagu bilaabay ahayd iyaga, laakiin ma garanayo. Iminka Doctor Maxamed Gaboose oo kale waa dhakhtar weyn la garanayo, dhakhtar maskaxda ah weeye, waqti badan soo shaqeeyey, laakiin 2020-kii muxuu qabtay la taaban karo? Muxuu kaga duwanaa isaga ugaga duwanaa? Muxuu bulshada soo bandhigay 2020-kii? In la isweydiiyey ahayd. Okay, halkan mediaha waxaa lasoo qaatay number one, waxaa laga eegay wariyaashii BBC da ee habeen kasta BBC da kasoo warrami jiray. Ha, bulshada war bay soo gaadhsiiyaan, laakiin saameyn gaar ah may ku lahaayeen bulshada. Dhalinyaro fara badan ayaa ku jirta oo Khaalid Fodhaadhiyo ay ka mid yihiin, oo markaasi Haaruun Macruuf isagu VOA du ka shaqeeyaan filaya haddaan khaldanayn. Waa dhalinyaro social mediaha oo kale waqti badan bay geliyeen oo dadka way kala shaqeyn jireen, laakiin taa mediaha lafteedu xulisteedu way adkeyd. Waxaa in bulshada loo soo bandhigo xoogaa oo dhowrka wariye dadku ay indhahooda garanayaan lasoo hordhiga maahayn, dadku dad cusub, qof sanadkaas ay si wax si gaara ugu taabanayaan inay u sameeyaan bay ahayd. Sanadka 2020-ka dhalinyaradii waddanka joogtay coronavirus la dagaalamaysay oo kale. Iminka wariyaasha halkan jooga, wariyaal qurbaha jooga, wariya waddankii jooga hadduu jiraba maba jiraan maynaya, hadduu jirana waa midya laba, laakiin waxay dhalinyarada waddanka in xoogga la saaray ahayd iyaga lagu waxeeyo. Halkan entertainment waxaa timi, entertainmentiga ama madadaalada. Guuleed Simba heese badan buu soo saaray, laakiin 2020-ka inuu heese soo saaray taa wallahi ma garanayo. Suldaan Seeraar waa fanaaniintii ugu caansanaa. Guuleed Simba, Suldaan Seeraar, Nimca Hilaac, Yurub Geeyo waa lasoo taataabtay. Ha, Sharma Boy wuu u qalmaa 2020-ka, run haddii la sheegayo 2020-ka wuu u qalmaa Sharma Boy. Marka goorma idinku dambeysay Axmed Cawali Furunle? Heesaha wuu tumaa, laakiin goorma idinku dambeysay entertainment isagoo dadka madadaalinaya, marka laga yimaado heesaha caadiga uu sameynayo? Laakiin muusiga u tuma fanaaniinta Hargeysa o dhan buu muusiga u tumayo, fanaaniinta caalam Soomaalida oo dhan, laakiin saameyn bulshada dadka yaa ku dhex lahaaye la taaban karo? Cali Dhaanto saameyn la taaban karo kumuu lahayn la odhan karo sanadkaa dadka wuu haystay. Anigu Sharma Boy baan halkaa odhan karaa keliya. Nimcaan Hilaac waa fanaan weyn, Suldaan Seeraar waa fanaan weyn, Guulaad Simba waa fanaan weyn, Yurub Geenyo waa fanaanad weyn, laakiin micnaha maaha in la yidhahdo haa waa fanaan weyn ama fanaanad weyn. Taasi Xasan Aadan haddii lagu soo daro maanta la yidhahdo haa waa fanaan weyn, de micna ma sameynayso. Nimcaan 2020-kii bulshada yaa wax u qabtay oo waxay yaqaanaan ama fankooda iyo entertainmentigooda bulshada wax ugu qabtay bay ahayd in lagu soo xulo. Waxaa laga yaabaa in qaab kale ay usoo xulayaan ama qof qof usoo taabanayaan, ma garanayaan. Dhanka hogaamiyaasha diinta, wadaadadii ugu cadcadaa, wadaado fara badan, Sheekh Mustafa oo kale isagu waqti badan buu soo qaatay. Sheekh Maxamed Aw Cabdulla Arif, sheekha ma garanay. Sheekh Cali Siciid Cali Raaga waan garanay. Sheekh Maxamed Axmed Shibil, sheekhyadii ugu waaweynaa. Sheekhan Sheekh Cusmaan Uzuli bay ahayd sanadkan inuu number one noqdo. Sheekh Mustafa Uzuli, ha, Mustafa sheekh weyna dadku jecel yihiin, laakiin sanadka ayaa saameyn badnaabay ujeedadu taaganta. Waxaa jira marka dunida lasoo xulayo qofka lama idhaahdo ha actorkii James Bond 88-kii matali jiray dadkoo dhan baa jeceloo taageera, waa in lagu soo daraa qofka sanadka 2020-ka ugu saameynta badnaa. May, sanad buu lahaa, sanadkan isagu ma laha, yaa ka saameyn badnaa? Taasay ahayd in la xulo, laakiin ma garanayo. Dhanka sportska waxaa lasoo qaatay ciyaartooyadii, ciyaartooyga Soomaaliga oo orda Belgium, Jabuuti waa la garan karaa perfect, laakiin England, Jarmalka, Belgium, Canada, Ha, waa Soomaali, laakiin maxay bulshada u qabteen? Mo Faarax oo kale Jabuuti oraduu kaga qayb galay inta 21kii ahaydba, laakiin 20kii ciyaartooyada Muqdisho iyo Hargeysa ka ciyaara haddii lasoo qaato way fiicnaan lahayd. Hal ciyaarto waxaan maleynayaa ciyaartooyo kubadda ciyaara wadanka gudihiisa yaa ku jira. Wiilkan Yusuf Lambaza saameyn fara badan buu lahaa. Kan Faysal Cali Xaashi, football player, waa Maxamed, dhalinyarada wadankii ka ciyaara. Ha, tababaraha ugu fiican iyo ciyaarto hala soo xulo 10ka ciyaartooy ugu saameynta badnaa sanadkaas ee ciyaaraha saameynta ku lahaa. Inta lasoo qaado iyagaa hala kala soo saaro oo shan qof oo kamid ah lasoo saaro. Laakiin iminka Mo Farax intuu ordayaba wuu hor taagnaanaya, qof kasta uu garanaya, laakiin micnaha lama odhan karo sanad kasta waa in lagu soo daraa. Waa in lagu soo daraa qofkii ugu saameynta badnaa sanadkaas. Iminka Obama oo kale 2019kii baan garanayaa, islaantiisaa lagu soo daray, isaga laguma soo darin. Haddana isagaa ka magac weynaa madaxweynaha, iyadu marwo madaxweyne ahayd. Micnaha waxay ahayd Obama waa madaxweyne, ha, madaxweynuu ahaa, laakiin khasab maaha in lagu soo daro. Marka taa lafteeda in la isweydiiyey ahayd. I don't know. Person of the year siyaasi buu noqday. Dabcan ha, wuu noqonayaa marka 30 qof aad siyaasiyiinta kasoo qaadatid, kan toban soo qaadatid. Xasan Cali Khayre siyaasi buu ahaa. Sug, goglahan ka eegaya waqtigu xilka ka degay. Google caadiyaan qoray ka hor intaan Google qori lahaa. Google.com, Xasan Cali Khayre. Soo uma qoro horta. Xasan Cali Khayre waa kan. Goormuu xilka ka degay? 2020kii buu xilka ka degay. Okay, marka sanadihii hore ma lagu soo dari jiray? Yaan lagu soo darinba, muhiim ah. Laakiin Xasan Cali Khayre ka saameyn ahaan yaa ka saameyn badnaa bulshada dhexdeeda, waxqabad ahaan ama dhalinyaradu dunidu aada u hadal haysay? Aan dib u eegno. Uzuli kaalmaha ugu horeeyo ahaa inuu tartanka u galo. Sharma Boy oo kale inuu tartanka galay ahayd. Best man of the year. Ta kale waxa laga tegey gabadha duni waxay ahayd women of the year oo kale in la xusayadana, gabadha sanadka iyo wiilka sanadka in ama ninka sanadka iyo gabadha sanadka in lasoo saaray, gabadhii ugu saameynta badnayd dumarka iyo gabadhi wiilkii ugu saameynta badnaa ragga ama ninkii ugu saameynta badnaa. Laakiin siyaasi inaynu soo qaadano ilama qurux badnayn aniga ka shakhsi ahaan. Dhalinyaro fara badan ayaa halkan ku jirta oo ka saameyn badnaa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ahaa wuu waqti buu geliyey, waa siyaasi, dad badan baa taageera, laakiin naftiisa marna ma u huray. Nimankan dhakhaatiirta ah ee caafimaadka naftooda u huraya, kuwan laftooda waxa lasoo qaatay kuwii markaasi meheradaha waaweyn haystay ama ganacsiga haystay ama magaca weyn lahaa. Dad baa jira u dhintay, dad baa jira naftooda u waayi gaaray ama khatar naftooda u geliyey. Xanuun coronavirus oo jira dadka isku dhex tuuray, qof xanuunsanaya corona qaba oo iyagoo xanuunsanaya laftooda u shaqaynaya, naftooda hurayay. Dadkaasay ahayd 2020ka in xoogga la saaro, dadkii noloshooda huray. Iminka nimankani waa dhakhtarro waaweyn. Aan eegaysu international medicine. Horta ninkan meel buu haystaa, kan kalena waa general surgeon, founding of the Shafi Hospital, waa ninkii Shafi Hospital sameeyey. Kan kalena waxa weeye therapist surgery of the founding of Jimcaale Hospital. Kanna Jimcaale Hospital buu leeyahay. Director Anfac Physiology Hospital. Kana isbitaal kii leeyahay Association Hospitals. Kow, laba, saddexdana saddex isbitaal bay kala leeyihiin. Bal nin kasta nin meherad leh haddaad soo qaadatid micna ma samaysa. Dadkii aan meheradaha lahayn laakiin waqtiga geliyey, noloshooda u huray in lasoo qaaday ahayd. Ka raalli ahaada qofkan u arkay inaan xumaan ka wado, waa idinka raali gelinaya dhammaantiin. Habeenka idin wacnaada insha Allah. Haddii dhallinyaradana waan u mahad celinayaa Somali Magazine, waqti wax fiican baad qabateen. Sanadka dambe ayaad insha Allah bal hoos ugu daadegi doontaan bulshada, dadkii bulshada saameynta ku lahaa. Midda kale, dadku iyagaa isyaqaana. Marka laga yimaado dadkan kale, dadku iyagaa isyaqaana. Waxa fiican dadka iyagu isyaqaana ee isgaranaya ee wada nool. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho oo kale ayaa doonaysa inaad dhakhtarka ugu fiican kasoo qaadatid. Bulshada dhex dhig, yaa ugu saameyn badnaa. Waa iska Soomaalidu waa iska qabyaalad badan, nin walba in adeerkii u taageeraya, laakiin 10ka qof ee la isleeyahay ugu saameyn badnaa. Waxaa jira dhakhaatiir yaryar oo naftooda halis u geliyay, qaar qaraxyo ku dhaawacmay baa jira.
Iyagoo dad soo guraya qarax labaad ku qarxay, kadibna naftooda wax dhaawac way soo gaadhay. Kuwaasoo kale ahayd in la yidhahdo, haa, qofkaasi naftiisu halis u geliyey. Laakiin nin iska fadhiyo, duhurka soo kaco, dhalinyarada u shaqaynaysay naftooda u hurayaan isagu, laakiin aanu xafiiskiisaba ka bixin ama qurbaha iska joogo, loo shaqeeyo, ha, isbitaal hebel buu leeyahay oo isaguna cayr ku qaata Yurub, inaad tirahdo the best of ninkii dunida ugu wanaagsanaa, waa laga fiicnaa. Xasan Cali Khayre oo kale waxay ahayd markii ra-iisul wasaare sanadkii ugu horreeyey oo kale, haa, ninka ugu saameynta badan buu ahaa. Laakiin iminka waa siyaasi ka mid a siyaasiyiinta. Maaha in la yidhahdo, haa, 2020-kii waqti fara 2020-kii waxaad waqtigii weliba ay siyaasaddu ugu xumayd ba, isaga iyo Farmaajo ay is haysteen, xaaladdu qasnayd bay ahayd. Marka yaa dhanka siyaasadda dadka loo jeedin, dhalinyarada dhanka siyaasadda ha u jeedin. Insha Allah sanadka dambena waan ka sugi doonaa bal 2021-ka wixii soo baxay. Insha Allah soo horeysiya December oo kale soo saara, markaasay ugu fiican tahay, waqtiga ugu macquulsan. Laakiin imka dib baa u yara dhacday. Muhiim aha. Waa idin salaamaya saaxib meel kasta joogtaan. Barnaamijkeena intaasaan ku saafmeeraynaa. Intaan mar kale iyo meel kale ku kulmayno, walaalkiin Axmed.